Maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Heero ayaa bulshada ugu baaqay in maalinta Khamiista ay bilaabayaan ururinta dhagxaanta guryaha hortooda taalle ee bilicda magaalada hoos u dhigaysa. Waxaanu Cabdirasaaq Heero duqa magaalada Burco u sheegay in degmooyinka Maxamed Cali iyo Sheekh Bashiir laga bilaabayo dhagxan ururintaasi maalinta Khamiista. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaanu halkan ka cilaaminaynaa ama aanu ka jadiidinaynaa hadalka iyagii hore ee baxay bishii toddobaad 7deedii, kaas oo sheegayey inaanu muddo bilow qabanay dhagaxa guryaha hor yaalla in dadka alehi ay ka qaataan. Muddo bila kadib haddii ay ka qaadi waayeen oo mulkigooda ka wareegayo, sidaa aawadeedna dowladda hoose ay u munaafacadsan doonto danta magaalada, islamarkaana ay guran doonto. Maanta oo ay bishu 8 tahay oo Khamiistii dhawadaan ololaanu lahayn, Jimcihiina ay nagaga beegantay Sabti maalin shaqo, Khamiista maan u rarnay si dadkii oo wacyigelintu aad u wada gaadhin mar labaad haddana naxariista ugu fuujino. Waxaanu la ballanay Khamiista soo socota oo bishu tahay 12-ka bisha 8 2021-ka. Maalintaa laga bilaabo dhagaxa gurigaaga hor yaalla waa mulkigaaga uu ka wareegay, waxaanu ku wareegayaa dowladda hoose. Adeegyo badan oo dantan qaranka iyo degmada ah ayaa looga baahan yahay. Waxaasoo dhagaxa hadday wado tahay iyo hadday dib u dhis xarun dowladeed tahay iyo hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid kaloo aan anagu sidaan doono ugu danaysanayno. Dhagaxaasi wadooyinkii dhib weyn buu ku hayaa, foolxun buu ku hayaa, dhibaatana wuu ku hayaa. Inta ka horeysa maalinta Khamiista oo Arbaca iyo Salaasiya Isniina, waxa aad awood u leedahay inaad saddex mid samayso. Kow, inaad dhagaxa sadaqadaysato oo xarumaha dowladda keento. Laba, inaad iibiso. Saddex, inaad meesha ka qaado meel beedhsan oo aan waddo ahayn oo adigu aad leedahay geysato. Haddii saddexdaa midda aad eedi weydo, Khamiista ku soo gaadho isagoo halkaa yaalla, waxaad ogaataa inuu hantigaa ka wareegay, aanan guran doono, soconna doono. Meelahaanu ku bilaabaynana waxaa ka mid ah degmada Maxamed Cali iyo degmada Sheekh Bashiir. Labadaa degmaanu ku bilaabaynaa.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u sheegay inay la shaqeynayaan dowladda hoose degmada Burco, bulshadana halkaasi fariin uga diray.
Aad baanu diyaar ugu nahay ka ciidan boolis ahaan inaanu wax la qabanno, la hagaajino hawshaa iyada ah. Waxa weeye qashinkii waa la nadiifiyey oo runtii dadweynaha reer Burco meel bay iska dhigeen, wadadiibaa cidhiidhi ah. Taan waxaan leeyahay halkii qashinka aad mariseen reer Burco ha la mariyo dhagxaanta.
In bilicda magaalada iyo quruxda iyo wanaaggeeda laga wada shaqeeyo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa oo aan u mahad celinaya bulshada reer Burco mar walba siday ugu dheg raariciyaan maamulka degmada hoose, hadday noqoto nadiifin iyo hadday noqoto ka qayb qaadasho arrimaha maxay hateenay nadaafadda. Maantana insha Allahu tacaala waxaanu iclaamkaanu ku celinaynaa, dowladda hoosena hore u iclaamisay in dhagaxa saddexda cishe Khamiista ka horeeya haddii Ilaahay idmo aad ka gurataan ama sadaqadayso ama meel kale oo maxay hateenay aad uga baahan tahay geyso. Khamiista haddii la gaaro insha Allahu tacaala hawshaas dowladda hoose ayaa ururinaysa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, CBA, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.